Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umumuna iyo mar kale. Dhammaantiin meel walba oo aada joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qiimaha badan. Ama bacda, maanta haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaan wadaagaynaa GMO, cuntada qaabka loo yaqaano GMO ayaan wadaagaynaa, oo ah cuntada actually aan u korin sida organic-ga ah ama fruitka iyo vegetableka dhirta aan kusoo bixin sida dabiiciga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu u abuuray. Isla mar ahaantaasna haddaba cuntadaasi waxaa lagu koriyaa irbado ayaa lagu koriyaa u saa-idiya inay weynaadaan, colorkooda uu qurux badnaado, muddo mataqaanaa ay yaalaan marketka. Inta badan waxaa loo isticmaalaa fruitka iyo vegetableka ayaa loo isticmaalaa. Haddaba waxay leeyihiin side effect xoog badan ayay leeyihiin. FDA da waa la ogolyahay in la iibsado, marketskana way buuxaan oo waa allowed, waa la ogolyahay. Ma aha wax mataqaanaa aan la ogolayn ama aan la ogeyn ma aha. Hase ahaatee waa waxay isticmaalaan beeraha ay isticmaalaan una isticmaalaan garowga cuntada ee qaabka ee cuntada ay u koreyso ay u isticmaalaan. Haddaba ha ahaatee, laakiin waxaa badan side effectigeeda ayaa badan. Marka qof alaale iyo qofkii heli karaa in uu isticmaalo cuntada sideeda dabiiciga ah ee Ilaahay u abuuray u kortay ayaa waxay tahay muhiimadeena. Inta badan waxaa maqalnaa organic food oo ah cuntada sideeda mataqaanaa u kortay iyo inorganic, maxay ku kala duwan yihiin? Waa maxayse GMO? Su-aashaas jawaabteeda oo walaalo fara badan ay u xiise qabeen ayaa waxay noqotay in aan ka jawaabo. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax kale ma aha, waa shaygii hadda sida mataqaanaa picturada aan soo qaatay oo ah sida mataqaanaa yaanyada oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inaad aragto tomato ama yaanyo aada iyo aada u qurux badan, xadigeedu uu weyn yahay, korkeedan uu aada u dhalaalayo oo color qurux badan uu leeyahay, oo casaankeeda ama guduudkeeda hadba sidaa u taqaanidba zaa-id uu yahay, isla mar ahaantaasna ee ka culus yaanyada kale, kana mataqaanaa xoog badan, kana raqiisan. Allahu akbar. Marka intaasoo dhan waxay iskugu darsanaysaa waa yaanyo koritaankeedii caadiga ahaa laga soo qaaday, laguna koriyey si aan dabiici ahayn lagu koriyey. Mar walba cuntooyinka GMO-ga ah oo fruitka iyo vegetableka ah waxay dhaamaan waxyaabaha kale. Of course waa ay ka caafimaad badan yihiin waxyaabaha kale, oo mar walba haddii aadan heli karin cunto sideeda u kortay oo organic ah, go ahead and mataqaanaa GMO gaaga iska iibso. Laakiin waxaa recommended ah oo aada iyo aad mataqaanaa qaali u ah uguna fiican caafimaadka qofka bilow aadmiga ah in la helo cuntadii oo ah organic ah una baxday sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay. Haddaba ma ahan fruitka iyo vegetableka oo keliya kuma koobna waxyaabahan mataqaanaa GMO da ay ku jirto. Waxaa kaleeto oo kamid ah sida hilibka ama chickenka, digaaga, isna saasoo kale ayaa loo koriyaa, same thing. Isla mar ahaantaasna waxyaabaha lagu quudiyo ayaa waxay kamid tahay antibiotic, oo ah maxaa la yiraahdaa in ay waxyaabaha la siinayo ama cuntada uu ku koraayo xayawaanka laftirkiisa, lo-da ama maxaa la yiraahdaa ariga ama digaagaba, ayaan ahayn iyadana mataqaanaa mid natural u baxday. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in xayawaankii koritaankiisii, hilibka adiga aa iibsanaysid ee aa cunaysid laftirkiisa ayaa wuxuu leeyahay antibiotic. Taas ayaa marka qofka bilow aadmiga ah jirkiisa u geysanaysa in adiga antibiotic aadan cunin oo aadan daawo ahaan aadan u cunin, laakiin neefkii aa cuntay ama mataqaanaa chickenkii aa cuntay ama kaasoo galaya dhinacaas kaasoo galaya ayaa qofka jirkiisa wuxuu u geysan karaa harm u geysan karaa oo dhibaato qofka jirkiisa u geysan karaa caafimaad.
Oo uu qofkii uu ku noqonayo haddii uu qaato antibiotic caadi, haddii uu qaato uu u baahdo in jirkiisii alreadyba yaqaano antibioticadii uu yaqaano ayay keeni kartaa. Marka uu qofka uu qaato xayawaankan lagu quudiyey ama sanado badan, muddo badan marka uu ruuxa uu qaadanayo xayawaankan lagu quudiyey waxyaabaha aan dabiiciga ahayn lagu quudiyey ee la sameeyey iyo mataqaanaa antibioticadaas ama lagu koriyey irbadahan GMO-da ah oo mataqaanaa jismigiisii la weyneeyey ama laga keenay caano fara badan, intaba waa ay keeni kartaa. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah in aan aniga iyo adigaba ilaalino waxa aan choice garaysanayno oo aan ka gadanayno marketka haddii aad awoodid. Marka differencega udhexeeya, macnaha udhexeeya cuntooyinka organiga ah ee sida dabiiciga u baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu ugu talagalay u baxay, iyo cuntada bilo aadmigu ay farsameeyeen ayaa waxaa udhexeeya faqri weyn ayaa udhexeeya labadaas cunto, oo midna waa mid mataqaanaa dabiici u kortay, midna waa mid ay u kortay mataqaanaa si ay dadku ay wax ku dareen ayagoo leh mataqaanaa qurxi. Waxayna kasoo bilaabataa korna waa lagaga daraa sida aad sawirka ka aragtaanba, gudahana mataqaanaa waa lagaga soo daraa. Marka aan kor iyo gudahaba aan leeyahay, in geedkii isaga shaqsiyadiisii ee la tallaalo baxayay iyo in ciidii, maxaa la dhahaa, ee dhulka ku jirtay waxyaabahan lagu shubo si mataqaanaa cunto shaygii uu ugu koro, si mataqaanaa xoog badan uu u koro ama baaxad weyn uu u koro. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaa weeyaan in aan inta aan iska ilaalin karno ee awoodeena ah inaan iska ilaalino oon qaadano midda mataqaanaa sida dabiiciga ah u kortay, inta aan ka fogaan karno oo awoodeena ahna aan ka fogaano midda aan u korin, maxaa la yiraahdaa, sida dabiiciga ah aan u korin. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba marka uu qofka uu processkaas uu sameynayo, wax yar oo kaleeto ay ku kala duwan yihiin ayaa haddana jirta cuntooyinka organiga ah sida uu qofka uu u xareysanayo ama uu u store gareynayo. Badanaa maadaama ay cuntadu ay tahay organic fruitka iyo vegetableka, qudaarta iyo fruitka, sida hadda yaanyada oo kale marka aan kasoo qaado example, midda organiga ah waxaa laga yaabaa oo sida dabiiciga u kortay way ka cimri gaaban tahay oo muddo yar ayay mataqaanaa ee ku halaabaysaa. Laakiin midda aan ahayn organiga aan ahayn, muddo ka badan midaas ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku taalo. Haddii uu qofka uu helo cunto badan oo organic ah haddaa soo iibsato, waxaa recommended ah inaa mataqaanaa frinjeerka qeybta sare intaa hagaajisid aa ku keep garaysatid ama aa ku ilaashatid si aysan dhaqso kaaga halaawin. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigii adigaba Ilahay waxaa nooga rajeynayaa inuu caafimaadkeena uu Rabbiga samaawaadka uu noo ilaaliyo. Annagana maxaana saaran hee intii awoodeena ah in aan dadaalno biidni Illaahi baari. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka ogaanshaha iyo isla arkidda waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin in aan maanta ka hadalno, anagoo aada u tixgelineyna codsiga walaalaha qaar ah jawaabta ah su-aasha ah: maxay ku kala duwan yihiin umunay cuntooyinka organiga ah iyo fruit iyo vegetablekan caadiga ah ee suuqa yaalla mar walba aan aragna, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin ayaa waxaa kamid ah inta badan number codekooda wuu kala duwan yahay. Cuntooyinka GMO da ah priceka iyo waxyaabaha noocaas kaliya ku dhegan, laakiin laguma soo dhigo GMO, laguma soo dhigo badanaa, weliba maxaa la yirahdaa, wadankan hadda aan joogno. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin cuntooyinka organiga ah oo pure organiga ah waa lagu soo dhigaa. Number codekoodana inta badan wuxuu ka kacaa four digitka oo number codekooda ah wuxuu ka kacaa 9 ayuu ka kacaa, isagoo markaas mataqaanaa organicna ay ku qoran tahay. Waa inuu ka bilowdaa numberka koowaad oo uu ka bilaabanayo, waa inuu 9 ahaadaa. Ka fiiri marka sida mataqaanaa banaanaha organiga oo kale ayaa mataqaanaa aad ka heleysaa exactly answerka aa raadinaysid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxaan weydiisanaynaa meel allaaliya meesha aan joognaba in uu khayrkana waafajiyo. Sidaas oo kaleeto most of the chickenka ama mataqaanaa digaaga, isagana waxa uu aada iyo aada ugu badan yahay in uu mataqaanaa antibiotic feedkaas uu yahay, oo waxyaabaha mataqaanaa uu soo cunay ama lagu soo koriyay GMO-daas marnaba uusan ka marnayn waxyaabaha uu soo isticmaalay, sida lo-da oo kaleeto iyadana waa ka mid. Balse inta aad ka fogaan karto inaad ka fogaatid oo aa u dhowaan kartid organic foodka, biidn Illaahi baari. Differencegooduna waa intaas. Side effectigooda, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Waxyaabo badan oo cuntadan qofka marka uu badsado side effect ah ayay leedahay. Waxaana kamid ah cayilka saa-idka ah ee dadka kusoo degdegaya ayaa kamid ah, so on and on, iyo waxyaabaha mataqaanaa wadamadan mararka qaarkood badiya kansarka badiya. Side effectyadooda kale iyo qaabka uu qofka uu ku garan karo, biidn Illaahi baari, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Waa walaashiin Umumuna oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.